Ciidanka Booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha booliska gobolka Jubbada Hoose, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Qaranka, sarreeyayaasha, saraakiisha kale ee taliyaha la socotay, xildhibaanada qaranka ee halkan joogo, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, taliyayaasha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha daraawiishta, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo dhammaan dadka kale oo aanan xusinba. Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay in maantay uu noo yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo ka qaybgeli doono shir hordhaca oo halkan lagu qaban doono oo ay hogaamin doonta Wasaaradda Amniga Qaranka, ayna ka mid yihiin taliyayaasha booliska dowlad goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga ay ka mid yihiin, oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo maalmaha soo socdo. Mudane taliya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa dalkaadii, deegaankaadii, magaalada Kismaayo. Wixii waraysi ah dib baan isu waraysan doonaa. Soo dhowaada adiga iyo sarreeyaasha kula socda iyo saraakiisha kale iyo agaasimaha amniga iyo dhammaan xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka iyo wasiirada dowlad goboleedka. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad aan kugu soo dhaweyno deegaankaadii, ciidankaadii booliiska, dadweynahaadii. Waxaan rajaynaynaa bililaahi kariim in shirkaasi ay ka soo bixi doonaan wax anfici doono dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub.
Waftiga qaybta ka ahaa iyo dhammaan xubnaha golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer deegaanba iyo guud ahaan dadkii deegaankeena soo dhoweeyey, saraakiishii ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaarneyd aad noo samayseen iyo waktigii dheeraa ee aad taagnaydeen eedna sugayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waa waxaa maaragtay aanan kusoo talagelin. Haddii aan kusoo talagal lahayn waan soo kalihi lahayn, waan is leenahay ilaa iyo cadadkaas in leeg baa maaragtay soo dhoweynta ay noqonaysaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Kismaayo kusoo laabto. Waxaan u nimid arrimo shaqo, annaga oo ka qayb geli doona shirkaas uu wasiirku uu sheegay, una kuurgeli doona insha Allahu shaqooyinka ka socda gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo sida howlgalku ciidanka howlgalladu ay u wadaan. Wadatashi la samayn doona saraakiisha ku sugan deegaankan iyo guud ahaan maamulka dowladda Jubbaland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii maaragtay faahfaahina iyo waraysina dib ay inoogu ahaan doonaan insha Allahu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii ballaarneyd eed noo samayseen. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Liish, warbaahinta caalamiga RSTV, Kismaayo.